Iyadoo weli meel wanaagsan uu maraya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta, kaasi oo ka soconaya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug una dhexeeya qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug, ayaa waxaa shirkaasi si rasmi ah ugu biiray ergooyin iyo sidoo kaleeto wufuud qayb ka noqonaya shirkaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Hobyo kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hobyo iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan guddiga farsamada shirka Hobyo. Waxaana soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay maamulka degmada Hobyo, xubno ka tirsan guddiga farsamada.
In degmada Hobyo dadkii ay sugaysay muddo ay u taamaysay, maalmo aan u riimayn, maanta inay yimaadiin waxay noo tahay farxad, guul, horumar, yacnii waxaan la qiyaasi karin. Ninba wax buu ku qiimeeyaa, laakiin annaga waxaan ku qiimeynaynaa walaal cusub oo noo dhashay inay noo soo biireen. Soo dhawaada horta marka hore. Waxaan rabaa oo kale inaan u faro dadka aaminsan in shirkan lagu dibindaabiyeynaya cid kale, hadday dowladda federaal noqon lahayd, hadday noqon lahayd mujtamac walaalaheena ee Soomaali intiisa kale, waxaan u sheegaa shirkan cid laguma dibindaabiyeynaayo. Shirkan waa shir nabadeed, waa shir dhaqan, waa shir loogu talagalay bays in loogu sameeyo bulshada deegaankan ku abtirsata.
Ugu faraxnay imaatinkiina. Ilaa iyo 14 cashaa inay sugaynay. Waxaan sugaynay dhammaystirka ergada. Erga badan baa joogta, adinkuna waa timaadeen, qaarna waa naga maqan yihiin oo Arbacaday imaanayaan. Ku talagalkayga waxaa weeye shirka inaan furno haddii aan dhinto. Shirka waa furmay, horaa loo furay, laakiin qaybtiisa labaad ilaa Khamiista inay furmaan rajaynayna insha Allahu. Arbacaday imaanaya intii kalena.
Dadka walaalaha oo maanta noo yimid oo nagu soo biiray, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad 100% ayaan ugu faraxsanahay ku soo biiritaanka aad nagu soo biirteen. Soomaaliya dowlad sideedaba ilaa hadda ka dhisana waa dowlad dib u heshiisiina la yidhaahdaa. Imbagaatigaas iyo halkaas iyo marka laga warramayo iyo Carta iyo madaxaa laga soo bilaabay, hoos lagama soo bilaabin. Maanta in hoos laga soo bilaabo oo kor la aado, aasaas walba, guri kastoo la dhisaayo, wax kastoo la dhisaayo, hoos inay ka soo bilowdaanay ku fiican yihiin.
Iyaduna sidoo kaleeto ugu dambeyntii halkaasi ka hadleen salaadiintii iyo waxgaradka hogaaminaya wufuudda Hobyo soo gaartay, waxayna soo dhaweeyeen shirka magaalada Hobyo, ayagoona xusay in doorkooda ay ka qaadan doonaan.
Wafdinagaa ka yimid Xamar. Waxaan ognahay in laka soo horreeyey, waxaan ognahay in la dhabar adeegay. Hobyo maanta hodan waaye, madax dhigalo ha maqlo, Hobyo hodan waaye maanta. Shanta Habargidiraa isugu timid, waxay go'aansatay inay heshiiyo si loola heshiiyo.
Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Galmudug iyo dadka ay qusaydo gogoshaan, waxaan u sheegaynaa gogoshaanu waa gogol nabadeed, gogol siyaasadeed maaha. Insha Allahu tacaalaa waa ku soo biirnay, mana ka tegi doonna insha Allahu tacaalaa ilaa gunaanadkeeda aan ogaanno. Insha Allah gogoshaan waxaan diyaar u nahay wixii laga rabay ilaa ay ka soo baxaan inaan ku dhabar adeegno oon joogno insha Allahu tacaala.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.